Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Saxan Cabdulaahi Cumar. Waxaan salaamahayaa Soomaalida dowlad deegaanka Etoobiya ayaan salaamayaa. Salaantaa ka bacdi waxaan ka hadlahayaa ninka la leeyahay Soomaalida, Soomaaliya waa Cabdikariim baa la yihahdaa. Waa Soomaaliya ma ah, waa nin Etoobiyaana. Cabdikariim nin Etoobiyaana weeye, nin dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya weeye. Asalkiisana wuxuu ahaa nin Ubay ah oo nabadiida ayuu Cabdikariin ahaa. Soomaaliya waxaan leeyahay, waxaan dali idinku jirin ka hadha, aflagaadooyinka iyo buuqa faraha badanna joojiya ayaan Soomaaliya leeyahay. Cabdikariim historygiisa markaan gudaha u galo, waa nin ah soonka Doollo, degmada Wardheer. Wuxuu ku dhashay qabaleega la yihahda Waafdhuug. Sidaa ayuu ku yahay Etoobiyaawi uu ku yahay, kuna yahay Soomaalida Etoobiya uu ku yahay. Sinjiyadiisu waa Etoobiyaan, dhiiggiisuna waa Etoobiyaan. Soomaaliya waxba yaan ku mashquulin, ha ka baxda buuqiisa. Wuxuu ahaa nin umuqdooxa, wuxuu ahaa nin nabadiida, wuxuu ahaa nin dadka gumaada, shacabka ah gumaada ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad dadka leyntiisa u jecel buu ahaa oo dhiigyacabah ayuu Cabdikariin ahaa. Shacab badan ayuu laayey oo gumaaday, asaga iyo xoolihiisiba. Cabdikariin dowladdiisii, dowlad deegaankiisii Etoobiya iyo dowladdiisii Etoobiya oo dimuqraadiyada oo barwaaqa soorana ayuu nabad ku noolaan waayey, oo uu ka doortay inuu noqdo shuftay nabadiida oo gumaado dadka shacabka ah. Soomaaliya marka sidaa ha uga qanacdo, dowladdiisa Etoobiya yaa gacanta ku haysa, say doontana oogu talin. Buuqan faraha badan ha iska dayso. Soomaaliya waxaan odhan karaa anigu waa dad aad iyo aad u xun oo waxaan dani oogu jirin iyo waxayna shaqo ku lahayn baabsanhaya iyaan anigu Saxan Cabdullaahiya leeyahay. Ha ka dhex baxdo dowladdooda, ha hagaagsadeen, alqushaashka iyo nabaddiidka ha iska saareen, aqaladoodana ha xaaqdeen, wax ha qabsadeen, hana joojiyeen aflagaadada dheeriga. Qalbi Dambas sida uu ku salaysan yahay, aniga hadda hadlahaya, 94-tii taariikhda Etoobiya, asaga oo raba naftayda inuu halaago markuu i waayey ayuu wuxuu gowracay 50 neef oo adhi ah oo kay ah, hantidii bakhaarka taallay iyo wixiina uu u tashaday. Nin sidaa ku salaysan ayuu ahaa Qalbi Dambas. Soomaaliya ha ka gaabsato, hana ka hadho shaksi Etoobiyaana oo dowladdiisii gacanta ku hayso, say doonina ay ka yeeli.